Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco ayaa kaga hortegay wafdiga madaxweynaha qaranka Somaliland degmada Qoyta. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu soo gaadhay goobta soo dhoweyntiisu ka dhacaysay oo ahayd degmada Qoyta, waxa uu gacan qaaday islamarkaana uu salaamay shacabkii kala duwanaa, madax dhaqameedkii, mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee soo dhoweynaysay, hay-adaha dowladda ee sida weyn uga dhex muuqday soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ka mid ahaa dowladda hoose ee degmada Burco, shaqaale, madax iyo sidoo kale gaadiidka kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Burco.
Marka hore salaan guud, madaxweyne ku gaara geyiga.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa intaasi kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco, waxaana waddooyinka kala duwan ee magaalada taagnaa kumanaan ka mid ah shacabka gobolka Togdheer, hay-adaha kala duwan ee dowladda, kuwaasi oo madaxweynaha ku qaabilaya caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka hore salaan guud, madaxweyne ku
Soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka ahayd iyadu mid aanay loo kala hadhin shacab, mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona si diiran loogu soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu horreyn, duqa degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case ayaa wafdiga madaxweynaha Somaliland ku soo dhoweeyey degmada Burco, isagoona u mahadnaqay shacabka degmada ee madaxweynaha sida weyn u qaabilay.
Waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta badan ee reer Burco ee gobta ah ee madaxweynahoodii u soo baxay ee ilaa iyo xadka Berbera iyo Burco kala qaybiyo tegey ee soo dhoweeyey madaxweynahoodii ee aniga xalay seexan. Markaa waxaan leenahay aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Marka saddexaad, madaxweyne, waanu kuu mahadnaqaynaa. Farxad bay noo tahay iyo reerayn inaad noo timaado gobolkaagii Burco, magaaladii Somaliland lagaga dhawaaqay, hooyada u ahayd oo ku jecel oo inaad u timaado mar walba. Waad maajiibtay, maasha Allah. Laba goor baanu ku nimi, labada goorba si fiican baad noo qaabishay oo jacayl mudane ku jiro oo ay ka muuqato inaad jeceshahay inaad Burco wax la qabato. Innagu waxaynu nasiib u yeelannay madaxweynihii oo saddex bay nala joogaya. Farxad bay noo tahay maanta cid waliba madaxweynahooda way la kulmaysaa iyagoo raaba raaba ah. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay inuu idin dhegaysto oo waxwaashiina ogaado. Waxaana aad ugu rajo weynahay isagoo information buuxa haysta inuu inaga noqon doono insha Allah. Waxaynu doonaynaa isagoo barasaabkuna iga dambayn doonaa inaynu isagana nidhaahno Burco waa nabad, magaalo jecel, waa magaalo nabadda Somaliland, Somaliland gaar u ah oo had iyo goor difaaceeda iyo wanaaggeeda iyo wada socodkeeda jecel. Iyaduna maanta way isku aloosan tahay, way wacan tahay. Soo dhoweynteedaad ka arki doontaa. Waa ku soo salaamayna mar labaad iyo mar saddexaad waftiga qaaligaa la socda ee heer wasiir, heer baarlamaan, heer golodegaan, cid walba leh waa salaamaynaa.
Waxa aan soo dhoweynaynaa oo kaliya laabu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, anigoo ka mas-uula oo ka wakiila dadweynaha dhagaha nugul ee sida wanaagsan ee sharafta leh u soo baxay. Waxaa gacmaha taagayaan waxay leeyihiin madaxweynahay salaamay. Waxaa sidaa gacmaha leh madaxweyne, adigoo mahadsan, adigoo ku mahadsan waxqabadka.
Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa dhankooda uga mahadnaqay shacabka degmada Burco soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen wafdiga madaxweynaha qaranka Somaliland.
Burco, Burco way codaysay, Burco way ismuujisay, Burco way mahadsan tahay. Magaalo madaxda gobolka Togdheer sidii lagu yaqaanay ee ficilku ku dheehnaa ayay ku soo baxday maanta oo ay ku soo dhowaysay madaxweynaha qaranka.
Ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ayay ku soo dhowaysay. Madaxweynuhu meeluu maru waayey. Wakhtigii aynu ku talagallay inaynu halkan isa soo taagno mudday dib u dhacday. Muddadaana madaxweynuhu wuxuu dhaafi kari waayey shacabkii ee tubnaa dariiqyada. Burco caafimaad qabta inaad u timi, Burco gacmaha ishaysata inaad u timi.
Dadweynaha sharafta leh ee gobolka Togdheer, magaalada Burco ee maanta sida fiican ee qarannimada leh u soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hoggaaminayey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaanaan leenahay waa calaamadihii, waa taariikhdii, waa waddaniyaddii lagu yiqiinnay magaalada Burco. Waxaana taa inoo suuro gelinaysaa oo aynu maanta halkan isugu nimi farxaddan, reynrayntan, cayaaraha, wacdaraha reer Burco uu halkan ka dhigaayo ilaa iyo xuduudda gobolka. Xisbiga Kulmiye ololihiisa, fikirkiisa, siyaasaddiisa, waxqabadkiisa, waxa intaba uu ku salaysan yahay shacabka reer Somaliland inuu nabadgelyo ku noolaado, wadajirna ku noolaado, harumarna aynu ku soconno. Xilliga doorashooyinkana nabadgelyaynu ku gelaynaa sidaynu awalba ku gallay.
Reer Burco, waad mahadsan tihiin. Waxaan moodayay markaan jidka soo socday xafladdii soo dhowaynta weyna halkaa ku dhammaatay. Ilaa dhowr iyo toban kilomitir bay istaba joogtay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida sharafta iyo quruxda badan ee wadannimada noo soo dhowayseen. Burco weligeed waa lagu yaqaanay arrintaas.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona u mahadnaqay shacabka gobolka Togdheer ee sida miilgaha iyo maamuuska leh u soo dhoweeyey. Waxaana uu madaxweynuhu shacabka ku baraarujiyey midnimada iyo wadajirka.
Burco maanta isu soo baxeedii wuxuu ahaa qarandhis. Anoo ku hadlaya magaca wafdiga qaranka, waxaan aad iyo aad idinka guddoonnay qarandhiska iyo wadajirka iyo kalgacalkaa muujiseen. Waa kuwa qaranka u muujiseen, qaran ahaan baan idinka guddoonnay Burco. Maanta waxaanu u soconnaa doorasho nabadgelyo ah, dalkeennu inu daafacno, cadowga badanee inaga soo jeedo inu indhihiisa wax tusno, iyo walaaltinimo iyo wadaqaybsi iyo wadalaashaan u soconnaa, insha Allahu taala waynu ku wada shaqeyn. Maanta xisbiga Kulmiye socdaalkiisa halkaan aan ku jiro laba koofiyood baan sitaa. Mid waa ta qaranka oo da muwaadiniinta oo dhan dhex baan u ah, oo waa xilkii qaranka u saaray ee aad ii dhiibteen. Madaxweynimadii iyo qarannimadii way saaran tahay. Qof walba muwaadinana waa u siman yahin oo waa laygala hadli karaa. Midna waa tartanka siyaasadda ee gudaheenna loo tartamaayo madaxweynaha soo socda oo aan ahayn murashaxii xisbiga Kulmiye, ninkii iga horreeyana uu yahay murashaxii madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu fulinaynaa oonu ballan qaadaynaa xisbigii Kulmiyeedna doortay markii hore, haddana mar labaadna soo sharaxay, inaanu ku shaqayno siyaasadda aad ka akhri doontaan maalin dhow miidiyaha oo daabacadda ku jirta ee qorshaha xisbiga Kulmiye 14-kii hore xilka hayay iyo inta ka dambaysa suu dalka ugu shaqaynayo ugu adeegaya ayaanu ku shaqaynaynaa. Waxaad nagu ilaalinaysaan distoorka iyo shuruucda qaranka ka dhexeeya oo xisbiyada kale iyo dadweynuhu nagu ilaalinayaan ayaanu raacaynaa oo ah waddadaanu ku socon.
Soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka ahayd iyadu mid aanay loo kala hadhin shacab, mas'uuliyiin, madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona si diiran loogu soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi.